Ayay sanadkan u dabaaldegayaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bishaare iyo Ciro adinka le waaye.
Waa tahay daawad, inaan kusoo laabana galbeedka magaalada London iyo mar labaad iyo Shepherd's Bush. Haatanna waxaan jecelahay, Maxamed Yaasiinow, in aan usoo laabano qaybtii abwaanada. Cabdi Ciise ayaan sidoo kale iyo Sayid Khaliife iyo abwaanin badan baa fadhiya. Balan ku horeeyo abwaan Cabdi Ciise oo isaguna farxadda ciidda waxaan filayaa halku ka yimid Northampton inuu London nagula ciido. Cabdi Ciise, ciid mubaarak. Waxaan filayaa dee abwaano badan baan caawa salaamayo, gacanta kor baan u haynaya, waxaan leeyahay abwaan baan soo salaamay.
Naftada abwaan u noqon doona saan filaya. Aad baad u mahadsantahay, Bishaar.
Maya, aad baan ugu faraxsanaa Cabdi Ciise kula kulmo. Ciid mubaarak iyo jeceshahay ciid mubaarak ku tiraahdo daawada.
Ciid mubaarak. Waxaan jecelahay inaan ummadda muslimkaa oo dhan inaan horta marka hore salaamo, kadibna aan gaar ahaan u salaamo ummadda Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba ku dhibaataysan. Ilaahay dhibaatada haka dulqaadan leeyahay, ciid wanaagsanna ku ciidaan leeyahay.
Bal intaynaan wax kala gudbin, abwaan Cabdi Ciise, abwaan baa tahay, heese aad u fara badan, geeraara, gabayo, dhinac kastaba. Maxaa ka mid a heesaha ama gabayada aad samaysay waqtiyadan ugu dambeeyey, kuwa aad ugu jeceshay maskaxdaada ku jira xasuusan karto?
Okay, gabay la yidhaahdo Cuskada Diinta ayaa ka mid ah. Gabaga oo yar miyaan kaa maqashiyaa?
Waan jeclaan lahaa ereyada.
Abwaanadii caddaad iyo raggii masacuur inaayey, carreedeg wixii jiray ayay ka cabirayeene, aniguna cajaladii hore en ku caraad tahayey, murtidaan cumaamaday darra aadeen u cuulay laabta, war waataan caddaan uga hadlay ee aan cuskaaday meele, maantana dadkeenna iscunayaan codyar yidhaahdo. Ummadda caddaan iyo madow dunidan cegaagta carcaraafka way soo mareen, way iska cansheene, war waa nooca waanima waxaa caynka noo galae, geesigeenna caanbaxa haddii aan wada caanbarayno oo aan kii cadaalada nidha aanu cuntaami maayo, ee aan dilcaadaysanno oon boli ku cashayno, macawaaqib li'ii baan rabnaa iyo caadabeebe, caku iyo dadkeennow maxay qolana cayraysay?
Yaa salaam.
Dadkeennow maxay qolana caydhaysay?
Yaa salaam, waa sawt raxma. Waxaad oranaysaa taloya maanta dhan kuugu soo celceliya. Maasha Allah, abwaan Cabdi Ciise, haye, afkaaga can lagu qabay miyaa la odhan jiray? Waa tahay. Dhinaca kale maxaad jeceshahay ama fariin kale maa jirta oo dadweyne gaarsiinaysa maalinta?
Haa, waxaan salaamayaa inta muuqayga iyo maaragta taqaana iyo magacayga. Weliba Northampton aan ka yimid waan wada salaamayaa. Saaxiibaday waan salaamayaa oo iyakana hadda aan uga soo tagna Harlesden, Cabdi Xasan Fiido, Xawakiin. Okay, waxaan salaamayaa haddana qaas ahaan carruurtayda oo iyakuna maaragtay Norway iyo kala jooga iyo Sweden, Xuseen iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, Xuseen Cabdi Ciise, Maxamed Cabdi Ciise, Faadima Cabdi Ciise oo iyakuna Norway degan. Waxaan salaamayaa oo kale Xasan Yare, waa inankayga u yar oo qaaliga u ah, iyo hooyadiis Faais Axmed Maxamed iyo Cabdalle oo walaalkiisa, waxay degan yihiin iyakuna Hays. Iyakana waan salaamayaa, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Waa ciid mubaarak. Ugu dambeyn waxaad jeceshahay kusoo gabagabaysaa, abwaan?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa tixdan yar oo hadda aan soo qorqoray. Ciiddeenna soonkee Ramalaan salkeeda islaamka ka simanoo waa samafalkeenne, ha samaata wada dhaha. Dhanka kale sokeeyiyo Soomaaliyoo idil waydin wada salaanaye, duco sacabka horsada. Masaakiinta silicdiyo dhiigga sababla'aanta sare nooma dhigayee, muslin saafiyaanne dagaalladu ha suulaan, saldhiggeennu saldhig nabada noo rara, saadirkaya ka yaaboo dadyow nabadda wada suga.
Maasha Allah, abwaan Cabdi Ciise, aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Aad baad nu mahadsantahay.
Waa tahay. Qadar yar kadib daawadeela waxaan ku laaban doonaa Cabdinaasir Ciron, isaga laftarkiisa aad iga fogaan haddaan qayliya oo maqlayaa, laakiin intaynaan u gudbin kamaradiisa, mid ka mid a ganacsatada galbeedka magaalada London, Mawlid, ayaa haatan dhinacayga taagan. Mawlid, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, Bashaaro.
Yaa jecesha caawa maanta inaad salaanto amaad ciid mubaarak ku tiraahdo?
Horta salaan waxa mudan Qoladiina soo diyaarisay barnaamijkan caawa oo aan anna chance u helay inaan bulshadeenna aan maaragtay ka idhaahdo ciid mubaarak dhammaantiinba meel walaa adduunka joogtaan, anoo idinku daraya ummadda muslimiinta ah. Waxaan doonayaa in si gaara u salaamo waalidkay, hooyaday Run Xaashi Warsame iyo aabbo Axmed Iidaan iyo faamiligayga dhammaan meel kastay joogaanba.
Waa tahay, ganacsatada waxaad ka mid tahay galbeedka magaalada London, gaar ahaan waxaa tahay milkiilaha Venus Restaurant. Maxaa isbedeloo dareenteen maalinta ciidda?
Waa maalin farxad ah. Guud ahaan bishii Ramadaan waanu xidhnayn si aan dadka u tusno maaragtay sympathy inay muhiim tahay in la soomo. Afurna waanu u sameynaynay dadka maaragtay customerska noo ah dhammaantoodna. Halkan aan iyaga laftooda ka salaamayaa. Waa maalin aad iyo aad farxad u leh, qurux badan, aananu ku soo dhaweynayna gamco furan dadkii, gaar ahaan customerska noo ahaana aan si gaara uga soo dhaweynayo.
Waa tahay Mawlid, aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Adiguna sidoo kale, walaal.
Waa tahay, qadar yar waxaan ku laaban doonaa Cabdinaasir Ciro, kadib ayaan isu soo laaban doonaa.
Waayahay daawadayaal, maantay waa maalin farxad badan, waa maalintii ciidda soonfureed oo ay markaas dad badan ay faraxsan yihiin, u dabaaldegayaan maanta oo ah maalin ciida. Dad badan waxay tageen masaajidada, dad badan waxay soo siyaarteen ama soo booqdeen asxaabtooda, qaraabadooda, walaalahood. Kuwa waxay joogaan goobo lagu caweeyo. Anigu haatan waxaan joogaa West London, meel markaas lagu daawanayo filin la magac baxay Ambad oo lagu soo sameeyey wadanka Maraykanka. Waxaan jeclaan lahaa bal dadkii inaan waraysto siday maanta u ciideen, filimka siduu ula muuqdo, iyadoo maanta ay barnaamijka nagala qayb qaadanayaan Bashaare Cali Baande oo iyadu joogta meelaan iga fogeyn oo goordhow daawanayseen ama goordhow aad daawan doontaan, Maxamed Yaasiin oo isna goob kale nooga soo warrami doono, Jamiilo iyo Maryan Saylici. Balse intaanan u gudagelin asxaabtaas barnaamijka ay la daadihinaysa, waxaan jeclaan lahaa mid ka mid a dadkii aan halkan kula kulmay inaan weydiiyo. Walaal, magacaa?
Cabdiraxiim baa la yidhaahdaa.
Cabdiraxiim, ka waran maanta ciidda, sideed u ciiday?
Wallahi alxamdulilah, si fiican baynu u ciidnay maanta.
Ka waran ciidihii hore iyo ciidan, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaad maanta samaysay oon sanadihii hore aad samayn jirin?
Wallaahi ciidani aad baan ugu faraxsannahay oo waqti badan baan u helnay innagoon shaqa la'aan markaas aan shaqaynayno, xilligaasi aan salaadii iyo soo aadnay. Waxaa jirtay in lagu ciiday maanta Ealing Common ay Soomaalidao dhan iskugu wada imaatay.
Goobtan filin baa lagu daawaday, dhallinyaro badan baa isugu timid. Marka adiga dareenkaaga maanta see ahaa markii xataa filinka lagu daro?
Wallaahi horta filinka aad baan uga helay oo filin la yidhaahda Ambad ayaa la soo saaray oo aan weli aan daawanin, bad maanta aan jaanis u helay inaan daawado. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaalidana inay ka faa'iidaystaan in ay si ay u daawadaan. Shiliimada ayaa la keeni doonaa haddii Ilah yidhaahdo.
Maadaama chance u heshay barnaamijka Ciid Wanaagsan ee Universal inaad ka qayb qaadato, yaad jeceshay inaad halkan ka salaanto? Yaad jeclaan lahayd inay aad wax gooniya tiraahdo maanta, maadaama tahay maalin farxadeed?
Waxaan jeclaan lahaa in aan halkani ka salaamo hooyaday oo ku nool magaalada Kenya, Khatra Faarax Maxamed. Waxaan leeyahay salaamullaahi, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa halkan walaalahay oo iyagana ku nool magaalada la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo salaamaya walaashay oo ku nool Maraykanka, Maryan Suufi. Waxaan salaamaya walaalkay oo ku nool Sacuudi Carabiya, Cabdulaahi Suufi. Walaalahay oo kaleeto ku nool Soomaaliya, laba gabdhood aan dhalay oo inta joogo aan aad u jeclahay, Sabrina iyo Umulkhayr, iyo hooyadooda, iyo gabar aan wada socono la yidhahdo Hibaaq.
Cabdiraxmaan, aad aad baa mahadsan. Cabdiraxmaan, mahadsanid. Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Ciid Wanaagsan oo maanta aan ku suganahay West London. Sidaa horeba idinku sheegay, waxaa haatan garabkayga taagan Qays oo aan filayo dad badan inay wada garanayaan. Qays, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Ciro.
Maantay waa la faraxsan yahay, dad badan way faraxsan yihiin, dad badan waxay samaynayaan waxyaaba aysan hore u samayn jirin. Maanta adiga maxaa isbedelo samaysay?
Wallaahi horta hore ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba ay ku nool yihiin, dalka ha ahaato, dibadda ha ahaato, khaasatan waddankan aan joogno. Ummadda Soomaaliyeed wixii muuqayga taqaano iyo maqalkaygaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Faamiligayga adduunka meel walbo joogan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Markaan
Aan kaa dhex galo, Maxay ku kala duwan yihiin ciidihii hore aad ciidi jirtay? Dabcan haddaad xasuusato waddankii hooyaad Soomaaliya oo kale markii la joogay, waxaan filaya inaad joogi jirtay, ku ciidi jirtay, iyo ciidda waddankan, maxay isbeddel noocee baad dareemaysaa, Qays, adigu?
Waxaan xasuustaa ciidihii horeeto aabbay ay kaxey jiray, meelaha lagu soo ciidaysto gey jiray, laakiin sanadkan carruurtaydan kaxeena meelaha lagu ciideeyo inaan geeyo. Taasaa macnaha farxadda tan ugu weyn ah, inaan macnaha carruurtayda wado oo meesha lagu ciida geeyo. Taasaa macnaha waxaan la heli karin ee ay tahay.
Aad bay u qurux badan tahay kolley maalintaas siday u dhisan tahay aad nooga sheekaysay. Maadaama chance u heshay Universal TV in lagaa daawo, dad badan oo dabcan wejigaaga garanayana ay ku daawanayaan, maxaad uga faa'iidaysanaysaa inaad halkan ka salaanto?
Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaba meel kastay joogaan adduunka waa salaam ayaan leeyahay, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Khaasatan markaa uu soo noqdo ummadda London ku nool, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, meel walbo joogtaan farxad nagula ciista. Waa mahadsantihiin. Adiga sidoo kaleeto, saaxiibka Cira iyo asxaabta ka shaqaysaba telefishinka Universal, waxaan leeyahay ciid wanaagsan gebi ahaantiinba.
Aad baa mahadsantahay Qays, mahadsanid. Dabcan halkan sidaan horeyba u sheegay dadku aad bay u faraxsan yihiin, balse waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu celiyo Bishaare Cali Baande.
Waa tahay Ciro, balqadari kadib waan soo laaban doonaa. Aan u soo noqdo Sayid Khaliifa, fanaanka. Ciid mubaarak, Sayid Khaliifa.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Sayid Khaliifa, yaad si gaara u leedahay ciid mubaarak?
Waxaan salaamayaa, asalaamu calaykum leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhan. Ciidan Ciidulfitri ee maanta aan joogno waxaan guud ahaan u salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, dunida meel walbay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ha joogaan, meel walba oo ka tirsanba ha joogaan. Waxaana Ilaahay aan ka baryayaa, waa 20 sano, sanadkii 20aad ee aan qax iyo dagaal iyo qaxooti aan ku ciidayno, in Ilaahay taa nooga naxariisto oo aan sanadka dambe aan nabad iyo caano iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciidno ayaan Ilaahay uga baryahay ummadda Soomaaliyeed.
Heesahaaga maxaad na maqashiin lahayd caawa farxadda ciida?
Waan ka xumahay inaanan hadda wax idin maqashiin karin, maxaa yeelay haddii aanan qalabka haysanin yaa codku iga soo bixi.
Waxaad rabtaa laysma dhamaystirna.
Ha, laysuma dhammaystirna. Marka insha Allah waa soo qalab sitaa inaan maarata ummadda Soomaaliyeed aan maqashiiyo wax alaale wixii.
Waa tahay Sayid Khaliif, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan. Waxaan salaamayaa horta hore ehelada, asxaabta, saaxiibada aanu muddada 20ka sana ee waddanku qaxa ka ah laga qaxay waddanka aanu kala lunnay. Waxaan filayaa rag badan oo jecel meesha aan joogo inay ogaadaan ama ay arkaan inay jiraan. Sidoo kale aniguna aan jeclaan lahaa inaan arko ama aan ogaado meesha ay joogaan oo aan ka war helo. Marka at least waxaan rajaynayaa muuqaalkayga maanta jaaniska aan haysto oo aan ummadda Soomaaliyeed ayan wada heli karin, inaan anigu maanta TV-ga soo istaago oo aan dadki u hambaliyeeyo oo aan ka salaamo halkaa, anagoo uga mahad celinayo Universal TV janiskaas. Waxaan leeyahay ila ciida asxaabta dhammaanteed. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa khayrka iyo bashbash iyo barwaaqo in aad ku wada ciidaan idinkuna.
Aad ba mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa tahay, bal waa ka rago laba ka saar. Haye Cabdillahi, maxaa leedahay? Cabdillahi, maxaa leedahay? Ciidda mubaarak.
Halkan waxaan rabaa inaan ka iraahdo, anuu ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, kulla caam wa antum bikheer. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waan ugu bishaareynaya bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer meel kastoo joogtaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Aniguna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Waa tahay, waxaan filayaa wiilal iyo dee gabdho aad u qurux badan baa maanta ciidaya, maasha Allah. Wiilkan bal hadda, Maxamed Saalax.
Ciid mubaarak, walaala.
Maxaa jeclaan lahayd farxadda ciidda asxaabtaada inaad gaarsiiso?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan, gaar ahaan Bishaaro oo barnaamijka si gaar ugu salaamayo, asxaabteeda oo dhan, wiilkayga Shucayb Maxamed Isaaq iyo dhammaan dadka aniga garanaya oo dhan adduunyada meel walba ay ka joogaan. Kulliga waan salaamaya, ciid wanaagsan baan oranaya.
Waa tahay, ciidihii hore ciidan waxaad noo sheegi karta inay kaga duwan tahay?
Aad bay uga duwan tahay ciidan ciiddii hore. Aniga xaggayga aad ahaan uga duwan, maadaama aan university markii ugu horreysay aan la kulmay tahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, anoo salaamaya saaxiibkay Mawlid, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay kuna joogaan. Waxaana ku rajeynaya in ummadda Soomaaliyeed ay ku ciidaystaan barwaaqo iyo bashbash.
Anoo jecel inay ummadda Soomaaliyeed ay Ilaahay ka qaado dhibaatada iyo culayska. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan.
Adigana ciid wanaagsan baan ku leenahay.